Xaflad ballaadhan oo lagu xusaayo siyaaradii Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani oo ay soo qabanqaabiyeen culimada loo yaqaano Ahlu Sunna Waljamaaca ee madhabka Qaadiriyada ayaa lagu xusay Hotel Crown ee magaalada Hargeysa. Xafladani oo si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba culimada Ahlu Sunna Waljamaaca, culimadiinta dalka, saraakiil ka socda ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Hadaladii halkaasi laga jeediyey ayaa badiba waxay khuseeyeen xuska Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani, taasi oo taariikhdiisii lagaga sheekeeyey goobtani, waxaana culimadii hadaladoodii ka mid ahaa.
Ikhwaani, Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani haddaynu caawa uga wadno ammaantiisa iyo dikrigiisa iyo wixii ay mashaayikhdu ka tilmaameen ama wixii ay imaamyadii diinta inay soo gaarsiiyey ka yidhaahdeen, waxaynu dhiman karayna maaha. Isagoo sii wataa Imaamu Dahabi wuxuu leeyahay: wayanfuru can mukhaalafatiha. Sheekh Cabdulqaadir wuxuu aada uga fogaa haa diinta iyo wixii ka hor imanaya. Wayashqulu nnaasa fiiha maca tamasukihi bilcibaadati walmujaahada. Xaal uu yahay Sheekh Cabdulqaadir mid aada ugu dhegay cibaadada iyo dadaalkeeda iyo mujaahadadeeda.
Cabdulqaadir Jiilaani oo carruurtiisa la dardaarmayey iyo dardaarankii uu la dardaarmayey Sheekhu Weysiinankiisa: waclam wafaqani Allahu waiyaaka ana dariiqatana mabniyatun cala alkitaabi wasunna. Inankiisu la dardaarmayey, waxaad ogaataa buu yidhi in dariiqadayadu ay ku dhisan tahay kitaabka Ilaah iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ogaataa shaqadayadu inay Alla ka qabsi tahay. Waxaad ogaataa shaqadayadu inay tii badla madaa deeq inay tahay, oo deeqdu waa calaamaadka saalixiinta. Waxaad ogaataa dariiqadayada iyo sunnaha iyagu inay tahay ka filcada inaad dadka dhibaatada ka ilaaliso oo aanad dadka dhibin. Marka xuskana
Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani, sheekhana alcudmaa, sheekhana adariiqa, waxay ka hadleen karaamaadkii sheekhuu lahaa ee faraha badnaa. Waxay ka hadleen sheekha xarakaadkiisii iyo dadaalkii diinta uu galay iyo fidintii diinta uu fidiyey iyo ummadda islaamka ah mucdamkeeda siduu u soo gaarsiiyey diinta uu irshaadiyey. Anigu waxaan ka hadli uun in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkiisa la xuso inay mashruuc tahay, oo maanta oo kale dadka la yaaban Cabdulqaadir Jiilaani baa la xusaya ama waa ziyaaradii Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani, si aanay ula yaabin ayaanu meel gaaban uga dhiibay insha.
Baana ka socday aqalada baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo kasoo qayb galay xuskan in loo sameeyey siyaarada Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani ayaa madashaasi ka hadlay.
Wax yaryara iminka wadaadda yarar sheegaan anu garanayo meel kala yimaadeen. Awliyadana sidaa uu shiikhii iga horreeyey sheegayey, awliyada Ilaahay kitaabkiisu ku sheegay. Haddaynu sunnaha nebiga iyo mataqaanaa tawxiidka iyo salaada iyo aqoonsiga awliyada haddaynu intaa ka baydhnana, dee salla calee jid waynu ka hadloonay, jidkii waynu ka hadloonay.
Dee sheekhaygaa i baray fadliga Sheekh Cabdulqaadir, Sheekh Maxamed Rabiicudiin, Ilaahay raallaha ka noqdee, ee soo saaray xerta intaa la eg, ee xerta soo saaray gobollada dalka oo dhan joogta, ee afarta qaaradood, shanta qaaradood caalamka meel walba joogta. Sheekhaasaa anigana i baray Sheekh Cabdulqaadir Jilaani iyo xuska awliyada iyo faa'iidada laga helayo.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Axmed Yaasiin Cali Ayaanle, oo madashani soo xidhay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Cabdulqaadir Jiilaani shanta qaaradood taan tagnaba waan ugu tagnaa. Yurub baan tagnay, Qaadiriyaan ugu tagnay. Afrika oo dhan baan dhex marnay, Qaadiriyaan ugu tagnay. Eshiya iyo Bakistan iyo Indiya Qaadiriyaan ugu tagnay. Cabdulqaadir Jiilaani aladii shaaca dikrahu fii kulli lbilaad waa karaamo Ilaahay siiyey. Waxaynu odhan jirnay berigan Cabdulqaadirkii dhulka taaka taaka ugu jiray, arlada meel ka midoona dariiqadiisa iyo dadkiisa ugu tegaynin ma jirto. Taasina waxay ka dhigan tahay waa ahlulxaqnimada, waa karaamo Ilaahay karaameeyey sheekheenna.
Ilaahay haynagu sugo silkigiisa iyo dariiqadiisa. Ilaahay maxabadiisana haynaga dhiga maxabadii saalixiinta ee shafaacadiisa lagu helayey. Waanad mahadsantihiin intii soo qaban qaabiseen. Allah ka jazaasiiye xafladan qiimaha leh.
Shaakir Axmed Cali Shaakir Boodhari, Somali News TV, Hargeysa.